Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Markii abaartu dhacday, madaxweynuhu wuxuu idiin soo diray, isagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, laba wariye oo ka soo warramayey ilaa Xaysimo ilaa iyo Ceergaabo. Labadii wariye wixii ay keeneen adduunkao dhanna waa loo sheegay. Gobolkii iyo dadkii ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu isagoo kaashanaya wasiirka warfaafinta uu u soo diray wariyayaashaa tihiin, waxba kama maqna. Dhibaatada taalla wuu og yahay. Wariyayaashii idaacad walba waa ka daawateen, wixii aad ku hadlayseen waa laga warhayaa. Maanta ujeeddada iyadu waxa weeyaan baaqin iyadoo laga jawaabayo oo dadkii abaarta ugu horreeyey aad tihiin in madaxweynuhu idinla tiiraayoodo, abaarta jirtana uu idinkala qayb qaato, idin ogaado sida dadku yihiin. In gobollo badan soo qaxeen wuu og yahay, wariyayaashiisiibaa meel walba uga soo warramay. Waxaan idin leeyahay hadalka xooggiisa wasiiradaa qaadan doona, iyagaa idiin sheegi doono waxa laydiin sido. Waxaa laydinka rabaa uun ducadaa madaxweynaha weydiisanaysaan. Wuu ducaynayaa, magaalooyin badanna wuu ka soo duceeyey, Ilaahayna inuu ka aqbali doono, idinna inaad gacmaha taagtaan oo aamiin xoog u tidhaahdaan. Intaa waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, caaqilkii iga horreeyey wuxuu yidhi madaxweynihii ugu horreeyaa tag. Hal madaxweynea kaa horreeyey oo ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dabadii madaxweyne kaa horreeyey ma jiro. Waa qarniyo badh halkaa madaxweyneha kaa horreeyey. Waa soo gebagabaynayaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay dadkaasi aday ku sugayaan, calankaagii bay wada sitaan, inay ku arkaan bay doonayaan, inay ku dhunkadaan bay doonayaan, inay ku qaadaan bay doonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay, aad iyo aad, Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Iminkana waxaan ku wareejinayaa inuu dhanka xukuumadda inoo daadihiyo afhayeenka xukuma madaxweynaha, Xuseen Aadan Cigedayr. Ku soo dhawow, Xuseen.
Hore ayaa isna aanu siin doono kelmaddiisa si uu halkan uga yidhaahdo. Ku soo dhowow, xildhibaan.
Dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka tirsan golayaasha qaranka iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne ee doorashada soo socda, oo aan isleeyahay wuu guulaysanayaa insha Allah. Dhammaan waxaan maanta halkan ku aragnaa wejiyo fara badan iyo wax ka duwan wixii deegaanka lagu sheegi jiray. Wejiyo badan baanu ku soo marray siyaasadda Somaliland, ragga yaga 25-ka sannadood soo taagnaa. Wejiyo aad u badan, wejiyo aad u badan ayaanu ku soo marray siyaasadda Somaliland, laakiin maanta waxay tahay wakhtigii guushii ugu badnayd ama constituency-ga yaga iyo deegaanka aanu ka soo jeednaa wakhtigii siyaasiyan aanu ugu mudnayn ee aanu sugaynay waa maanta. Aad iyo aad iyo aad baanu dadka deegaankana karaamo iyo sharaf ugu haynaa. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa sidii odayaasha hore ugu dhawaaqeen in deegaankani uu sameeyey registrationkii codbixinta laga soo bilaabo Ceerigaabo ilaa iyo degmada la yidhaahdo Shaxda oo Qardho u jirta 7 kilomitir. Registrationka way ka qayb qaateen. Waxaa laga diiwaan geliyey dad ku dhow 80,000 oo qof. Waa wakti uu ninka siyaasigaa ee deegaanka ka soo jeedaa uu muruqiisa iyo maskaxdiisaba wax ku odhan karo. Ma aha waktigii aanu ragga daba socon jirnay, ma aha, ma aha, maanta ma aha. Waa waktigii aanu annagu wax yeedhin lahayn, weliba iyadoo doorashooyin registrationkana aanay sidii aanu rabay iyo qaabkii aanu rabay aanay u dhicin. Laakiin tanna waanu muujinnay, ta soo socotana dad badan baa badda geli doona badda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin madaxweyne. Abaar baynu u soconnaa, laakiin intaasi waa xusuusin, waa xusuusin. Abaarahana odayaashii baa ka hadlay.
Aad iyo aad baa xaaladdu u fiican tahay, waxaanuna markhaati ka noqon doonaa adigoo ka tegey Somaliland oo midaysan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, xubnaha golaha wasiirada, janannada iyo dhammaan wafdiga la socda madaxweynuhu waxay si milge iyo maamuus leba ugu mahadnaqayaan bulshada qiimaha leh ee reer Xudun soo dhoweynta qaaliga ah ee ay madaxweynuhu ku soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Goor gaaban, wakhtigeed gaaban, madaxweynuhu wafdigii uu hogaaminayo iyagaa xog warran idin siin doono xubnaha wasiirada in ku soo dhoweyn doono mikrofoonka. Madaxweynuhuna way noo soo xidhi doonaa, laakiinse waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo socdaalka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay dareen, isagoo ka dareen celinaya abaaraha baahsan ee dalka ku habsaday, si uu indhihiisa ugu soo arko una kuur galo, islamarkaana uu u abaabulo wixii kaalmo iyo gurmada ummadda lala gaadhi karo. Marka iminka waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, bulshada reer Xudun iyo aagga ku wareeg ku meersan, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta haddaad reer Xudun tihiin, waxaad muujiseen sidaa idinka dhabta ahayd, sida aad u go'aansateen talooyinkii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii Awrboogaysed. Qaabka aad u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisa, sida aad u maamulantihiin iyo niyadda idinka muuqata, run ahaantii waa qiiro weyn ayaa aad baan anigu kolay shaksi ahaan ugu qiirooday, inkastoo aanan goobjoog ka ahayn halkii shirku ka dhacay, haddana waxaan ahaa raggii xagga ka dambeeyey ee soo abaabulay oo shirkaa inuu midho dhalo ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baana maanta u faraxsanaha oo ugu qiiraysnaa runtii muuqaalada halka iga muuqda. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa uun sidii halkan baa ragga iga horreeyey u yidhaaheen, wafdiga madaxweynuhu, madaxweynaha iyo wafdigiisu halka kan siyaasadu ma imaan, kambayn kuma jiraan, waxay u yimaadeen qiiro iyo inay dadkooda abaaruhu halaakeeyeen ay la barordiiqaan oo tusaan sida ay dareenkoodu ula jiro dadkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Wafdiga ujeeddada uu halka u marayaa waa intaa. Waxaad ogtihiin in dowladdu ay kambayn weyn qaaday, inay dhaqaale wax alaaliya waxay helaysay iyadu ay fidisay, inay olole ballaadhan oo dadka ay ku mobilize garaynayso oo dadka ay ku abaabulayso bulshadeeda ay samaysay, inay hay'adihii iyo waddamada caalamka ay gaadhsiisay xaaladda dalka ka jirta. Dowladdu kambayn weyn bay qaaday, wixii la helayna waxna waa idin soo gaadheen, wixii kalena waa idiin soo socdaan. Tafaasiishooda iyo say ahaayeen iyo sida arrintaa loo dowladdu ay u maamulayso waxaa idiin sharxi doonaa oo idinka warfaaf si ballaaran idinkaga warrami doona xubno guddiga abaaraha ka mida iyo xubno wasaaradaha iyo dowladda ka mid a. Intaasaan hadalkay ku soo gaabinayaa. Aad baan ugu qiiraysnahay sida reer Xudun aad u abaabulantay.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Ku soo dhowow.
Xudun oo qiimo gaara ku fadhida reer Xudun iyo dowladda iyo Somaliland bana macno ugu fadhida. Maanta annagu markaannu galbeed joognay, weligayo intaannu jirnay, Nuur iyo Naaleeyaba waa maqli jirnay, maahmaah bay ahayd. Maanta nasiib wanaag waan dhex joognaa, Nuur iyo Naaleeyaba waan dhex joognaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Cudud ka maqan bay ahayd Cudud maqan oo ay u baahnayd Somalilan oo aanu tabaynay, maantana wakhtigu inuu dheeraado oo la taagnaado haddaan kulayl jirin, annaga wax alla waxay naga dhibaysay ma jirto, laakiin kulaylka dadka waa uga tudhayna. Waxaan hambalyaynayaa, waa la qiraa ragga aad tiimka wada tihiin, ninka maalintaa arrinta haleela waa la qiraa, xataa haddaanad adigu ahayn waa la qiraa. Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, iyo tiimkiisii Orboogays iyo hawshii kaleba qabtay oo xilkaa madaxweynuhu u dirtay sida wanaagsan u soo guwaabiyey, iyo Maxamuud Garaad iyo intii kale ee ka aqbashayba waan ku hambalyaynaynaa. Hawl wanaagsan oo la dareemi karana way ahayd. Waxaa muhiima, ma xildhibaankii Cabdulqaadir ayaa erey uu iga soo xaday iiga horreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee cagihiisa Xudun ku yimaada marka sayidkii laga reebo. Waa run weeye, sayidkii un baan u malaynayaa inuu ka soo horreeyey, laakiin madaxweyne halkaa yimaada oo cududda intaa leeg iyo ummaddaasi iyo dhulka taariikhdaa la yimaada waxaa ugu horreeyey madaxweynaheenna Axmed Silaanyo. Intii uu xilka hayey, anigu afhayeen iyo xilal kaleba aanu hayey, waxa uu gobolka uu ugu lexe jeclada badan yahay amnigiisu inuu sugnaado, inuu horumarku soo gaadho, inuu ay nolosha ee dalka Somalilan intiisa kale la sinmaan. Dadaalka uu qabo waa markii toddobaad ee aanu laamidaa dheer wafdi ku nimaadno intii uu xilkaa hayey. Iska daa madaxweyne Xudun soo gaadhay inuu ugu horreeye, madaxweyne intaasoo safar u soo galo dhulka intaa leegna isagaa ugu horreeyey oo koowa, waana laxajaalo. Muuse Biixi waan hubaa isna waa darwiish kale oo isdiidi maysaan, isdiidi maysaan, waa darwiish kale. Marka waxaan u malaynayaa lacagka. Marka waxaan leeyahay halkan waxaynu u nimi waa abaarihii. Abaaraha dhulka iminka intaanu soo marnay waa dhul dad iyo duunyaba nolosha aanu ku soo aragnay waa mid laga jidhidhacoonayo, waa mid naftu diidayso, waa mid Ilaahay ina xasuusinaysa awooddiisa, waa mid aynu ku cibro qaadanayno. Dowladda Somalilandna ilaa iyo intii ka dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, marka abaara dhacaan waxaa loo qaysan jiray hay-adaha caalamiga ah, laakiin dhismaha maanta aynu is-ogolaannay iyo dowladnimada aynu dhisnay iyo heerka ay gaadhay ayaa in dowladda loo soo cawdo ay markii ugu horraysay xukuumadda Siilaanyo ku guulaysatay. Ilaahayna ha la qabto, awooddii ay kaga bixi lahaydna ha hesho. Waa dadkeeda iyo ummaddeedaoo isku tashata iyo daacadnimada aynu la nimaadno dhammaanteenba. Baryada Ilaahayna sidii loo sheegay, marka qalbiga nadiifta ahi duceeyo, qalbiga aamiin odhanayaana waa inuu nadiif yahay. Labadeenna qalbina kuwii Ilaahay burcad isu maryaha ka yeelo. Dhammaanteen Ilaahay hanaga yeelo kuwii burcad isu mariyo iyo kuwii meel uga soo wada jeeda baryadaa Ilaahay iyo wax wada qabsiga iyo adkaynta iyo nabadgelyada labadaba. Dee waxaana ogaataan sidii aan hore u yidhi, waa ku celinayaa, difaacii Somalilan waa nabadgelyadaynu ku difaacno, horumarkaynu ku difaacno, waxqabsigaynu ku difaacno. Abaartan maantana tii 74-kii dhacday ee dabadheer oo aanay dawladdu Ruush caawiye haysanin, oo aanay dawladdu wixii oo ciidamo ahaa iyo wixii oo dhaqaalo ahaa ee dunida Ilaahay u soo gurmanaysa jirin, oo ay dunida inteedii kaleba toodii la ciirciirayso ayaynu joognaa. Haddana ha baqanina, werwari mayno, Ilaahayna wuyna arkayaa, waynu hoos joognaa, addoomihiisii baynu nahay. Nabaddaa iyo farxaddaana Ilaahay farxad uu ku xoojiye mooye murugo inooga dambayn mayso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka xanaanada xoolaha. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbulxaakimka ee Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynenimada, Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhowow.
Cuqaashii baa halkan dee carabkeennoo yidhi waxaa ku taala hawl badan badan. Horta caaqilkiina hawl badan baa ku taalla, waa runtiisa. Waayo madaxweynuhu markii uu yidhi waan xilka waan ka nasanayaa, wuxuu yidhi adigu hawshiisii qabo, anna kabihiisii ma gashan karo, waayo waayo aragnimadiisii malihi, intii uu siyaasadda soo hogaaminaya leegna malihi, inkastoo nin badan la soo joogay haddana intiisii dee ma yeelan karo. Waxaase inoo ballana inaynu waddadiisii iyo tubtii u jeexay iyo barnaamijkii xisbiga raacno. Barnaamijkaa uu jeexay aynu isugu nimid ee nabadda ku qabannay ayaynu ku wada shaqayn doonaa. Oo muxuu yahay? Calankaa haysaan, xisbigaa haysaan Kulmiye waa mideey dadkaa isugu yimid. Laba, magaciisu waxa weeye xisbiga midnimada, horumarinta iyo nabadda. Waxaa noo ballan aan ku shaqayn doonaa oo aad naga sugaysaan oo hawsha laga dhiibaya oo idinkuna igula shaqayn doontaan, maadaama calanka aanu qaadnay saddexdaa qodob. Nabaddii Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo, rag badan baa ku dadaalay ilaa 91-kii, ilaa 91-kii waa la waday. Rag dad baa waday ree Sool ah oo ree Xaysimo ah oo ree Xudun ah. Waxaa laakiin koobkii qaaday oo nabaddii dhinaca Nugaaleed soo gebagabeeyey raggii ku kulmay Awrboogays ee wasiirada iyo madax dhaqameedkaba lahaa, garaadada iyo cuqaasha. Halkii ninkii horeeyeyna waa idinku hambalyeeraynaa, waana idinkula taageeraynaa, waddadii baanu idinla wadnaa idinku soo gaaraynaa haddii aan la idhaahdo. Taasi waa kow oo waa nabadda. Ta labaad, xisbiga waa horumarinta. Waxaanu doonaynaa haddaynu calankaa Kulmiye qaadnay oo aynu xisbigaa Kulmiye ku bahownay, waxaanu doonaynaa inaanu mid noqonno Somaliland. Waxaanu doonaynaa inanka yara maanta halkaa fadhiya elementary ku jiraa inuu Jaamacadda Camuud ka baxo oo ta Hargeysa ka baxo oo ta Laascaanoodka Hargeysa joogaana ka bixi karo, isaga oo aan waalidkii u baahan, oon hooyadii u baqanayn, oo meel walba dalkiisii tahay, oo ay dowladdiisu kafaalo qaatay. Sidii berigii horeba aanu iman jirnay, annagoo galbeed guntii ka mid aanu dayaxa tegi jirnay oo elementary tegi jirnay iyagoo 11 jir ah. Marka waxaanu ballan qaadaynaa oonu ka watalaynaa inaynu dalkeenu mid noqdo, oo qofku Somaliland halkii ay uu ka tagaba, isaga oo yar iyo isagoo waayeelba, uu ku dhaqan karo, uu ku dhaqmi karo, uu ku dhisan karo, oo ay dalkiisii noqoto. Taasina waa ta horumarka aanu doonayno dadkeenu inuu gaadho ay wax wada qabsado. Ta saddexaad, waxaa la fulaxantii ma mooga. Maanta waxaynu joognaa Xudun, waa xerey Daraawiishta, waa halkuu Darwiishka akoobay. Dad badan baa taariikhda qalda. Distoorka Somaliland aynu isugu nimid ee rag badan yidhi war idinku baa berigii sameeye baalka aynu wada dib wada eegno, oo taana aanna waxba ka qabin, wuxuu ka bilaabmaa halgankii Daraawiishta xuskiisu. Distoorku waxaa ka bilaabmaa mabdiisa koowaad iyadoo la tixgelinayo halgankii Daraawiishta ee gumaysala dirarka ahaa. Marka horta Daraawiishtii waxay noqotay tii u horseeday Soomaali oo dhan jabhad xoraysa oo gumaysi la dagaalanta. Idina waxa ahaydeen dadkii halgankaa ka qaatay oo taariikh iyo sharaf ku leh oo aan cidina ku aan maaragtay aanay dafiri karin. Haddaba markan dambe markanaynu doodayno siyaasiyiinta iyo madax dhaqameed maqano maanta inaga maqanaba waxay nagu xataana idhahdaan isma mooge, war Soomaali baa kala goonaysaano, Soomaali diid baa ti. Taan doonaya maanta inaynu xariiqno oon hoosta ka xariiqno ereygaa weeye. Horta Somaliland Soomaali diid ma nihin. Magaca Soomaaliyeed, Islaamka iyo Soomaalinimadu waa kow oo nin walba qalbiga kaga yaalla. Waxaanu isweydiinaynaa haddaynu reer Somaliland nahay, maxaa inagu dhacay 60-kii inagoo Soomaali horseedna oo jecel Soomaalidaanu dhisnay? Wuu dumay aqalkii, talaxumaan ku dumay. Talada dambe lagu dhisaya baa la doonayaa in laga heshiiyo. See noqonaysa? Run waxay noqotay maanta adduunku wuu midoobayaa, Yurub way midoobaysaa, Afrika waxay noqonaysaa gologolo midoobaya. Sidaynu u midoobay annaga baynu isu haysanaaye, ma aha in Soomaali la necab yahay diintoona. Oo sidee loo midoobayaa? Yurub waxay midoobaysaa iyadoo dowlada ah oo dowlad walba calankeeda leedahay, oo ah sida ay ku dhisatay dagaalkii labada adduunka dabadiisa. Afrika waxay midoobaysaa oo Afrikada Bari ku midoobaysaa oo ta galbeed ku midoobaysaa iyadoo oo ah dowlado ah sidii caalamka loo qaybiyo dagaalkii labada adduunka, Afrikana ay tahay xuduudihii ay ka xorowday.
Somaliland waxay ku taagan tahay markaa oy leedahay waxaynu nahay dalka Ingiriiska ka xoroobay 1960kii. Midnimadii aanu walaaladii kalgacaylka ula tagnana waa duntay. Seeskaa dumay waxaynu doonayna inaynu hagaajinno. Cid qurina hagaajin kari mayso haddaynaan ka wada tashanin. Ta aynu u wada soconayno Awrboogays u qabanay aynu Kulmiya isugu waxa weeye inaynu dhisno qarankii Somaliland ee isticmaalku ka tegey oo xuduuda Afrika ka mid ah. Kabacdina Afrika iyo Soomaaliba sidii loo midoobayo iyadoo dowlado siman la yahay oo laba cod oo siman laleeyahay oo wax wada qaybsanayo lagu wada tago. Laakiin walaalayaal, dee socon mayso gurigii dumay isagoo dumay sidiisa ah loogu jiro, dee dhisi maayo, waa in seeskii bedelaa oo dudhexaadkii baa jabay oo dee waa ududhexaad adag in loo doona. Kaana waa inaynu wada helnaa haddii aynu nahay daraawiishtii iyo intii kaleba. Laydinkana maari maayo. Waa kaynu ka bilowno Awrboogays, waa kaynu ku socon doonno, waa kaynoo ballana. Waxaan kusoo gebagabaynayaa haddii aan la idhaahdo Xaysimo ninkii ku dheeraaday in la tago iyo hadalkeeda madaxweynuhu, haddii aan la idhaha maanta talada uguma jirin, ballan baan qaaday inay noqoto markaan kambeynka bilaabay in lasoo socdo bilaaba soo socda inaan Xaysimo kasoo bilaabo iyo Shaxda labadaba, inuu gobolka noqo ka ugu horreeya Kulmiya ka soo bilaabo tuulo tuulo iyo mid mid. Waxba ku hawa maayo, nin weyn baan ahay kastoona hore banaanka u arag badankiisa. Rag badan baa isagaya waxa odhan doonaa waar jifadii ma arkaysaa kulweyn meesha waa isla garan doonaa haddii aan la idhaha. Taana anaa furanaya, waa ballan iyaduna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa inoo midnimo, waa inoo cadaalad, waa wax wada lahaansho, dad wax walba isu ah, wax wada dhista. Waxaa maanta farxad weyni ah markii ay ka dhacday sanadkii hore abaartu galbeedka, waxaa usoo gurmay reer Sool. Adduun bay ugu soo gurmadeen, talay ugu soo gurmadeen, allabari bay ugu soo gurmadeen. Maanta markay tii barigu dhacdayna qarankii ama balkii mise caws baa tidhahdan idinku dee beeraha ma beerataan, xaggaa caws lagama gooyo, balkii arabakida kii ka baxay Awdal iyo Gibra inay maanta Laascaanoo taagan yihiin oo yidhahdeen xoolaha iyagu cuni maayana ha loo geeyo xoolaha nool iyo xoolaha bari ku gaajoonaya, iyaga oo dee aan wax badan haynin oo dhul xoolaha wax deeqa haynin, haddana waxay kama timi waxaan hayo waa kaa. Waxaa ka bilaabatay halka kalgacaylkii iyo wax wada cunkii iyo wax wada lahaanshihii Somaliland qaaxays. Waxaan rajaynayaa qoorweyntaa ka talisay Awrboogays inay ka taliyaan Hargeysa, oy ka taliyaan Berbera, oy ka taliyaan Boorame, oy ka taliyaan Saylac, oy halkana isla wada yimaadaan. Taanu soconaa waa taa. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ugu horrayn waxaanu sharaf weyn noo ah inaanu maanta socdaal ku nimaadno wafdi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo degmada Xudun xilli ay ka jirto xaalad adag oo abaareed. Madaxweynuhu wuxuu socdaal ku soo maray iyo wafdigiisu dhul fara badan. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysay ukuurgelidda iyo u xogogaan noqoshada xaaladda abaaraha dalka ka jirta, gaar ahaan gobollada bari. Maxaad joogtaana jidhkay qaboojisaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laysa alkhabaru kayilmucayan. Dadka madaxda dalka u ahi ma xog la'a, wararku daqiiqad daqiiqad bay u soo dhacayaan, laakiin in lugta la daaliyo oo la arko duruufta taalla oo laydinla qaybsado waayaha waa waxa ugu weyn ee halkan loo marayo. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah madaxweynuhu iyo wafdigiisu wixii gargaar aynu ururinay muddadii yarayda gaabnayd ee labada wiig ama 10-ka cisho ee labada wiig ahayda xaaladda iyo qayladeedu soo dhacday, wixii aanu ururinayna waxna horaannu u soo tuuriyeynay, hadda qudheedana ma madhnin oo waxaanu wadnay qadar taakulooyina oo aanu deegaanada ku qaybinaynay. Gaar ahaan degmada Xudun waxa ay hoos timaadaa gobolka Sool. Guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ayaa badi lagu soo hagaajaa waxa loogu talagalay, waxaana ku soo hagaaja guddiga taakulaynta qaranka ee abaaraha. Hadda oo ugu dambaysay ilaa 3 dafcadood ayaa taakulo kooban oo raashina oo loogu talagalay dadka inta tabaalaysan, maadaamay kooban yihiin waxayna soo galaa. Weliba waxa maanta aynu qaybinaynaa aan ahayn wax dabadii looga yimi ee ay tahay wixii ay xukuumaddu bixisay iyo wixii ganacsatada aanu ka qaadhaanay Iyo bulshada Somaliland oo ah dad walaalaa oo wax isku tara, ayna waajib tahay inay isu naxariistaan. Waxaa hadda aanu laba dafcadoodoo hore waxaa degmada Xudun loo soo diray raashin dhan min 700 oo qoys. Maantana waxaa shalay doraata yimi magaalada oo wafdiga la socdo naga soo hordhacay 1200 oo qoys raashinkood oo loogu talagalay dadka jilicsan. Waannu rumaysannahay dadka tabaalaysan ee degmada Xudun ku nooli inay ka badan yihiin 1200 oo qoys. Hase yeeshee wixii la helay dee dalkaa loo qaybiyey, gaar ahaan gobollada bari baa loo qaybiyey. Waxa kale oo iyadana maanta madaxweynuhu guddiga taakulaynta abaaraha degmada Xudun uu guddoonsiin doonaa, iyagoo raashinkaana hadda gacanta ku hayo qaybinayey, 100 booyadood oo biyo ah. Intaasi waa intii nala socotay. Waxa kale oo isna nala socda wafdiga ka mida gaadhi raashin fudud oo loogu talagalay dadka aadka u tabaalaysan oo kalluun iyo caano iyo muxuu ahaa timir leh oo guddida aanu ku wareejin doono. Waxaa la wadaa oo wafdigu qorshaynayaa, hadday xaaladda abaaruhu, Ilaahay inaguma keeno, Ilaahayna ma saamaxo, Ilaahayna ma qadaro, waa ka magan gelaynaa, hadday xaaladdu adkaato inaynu qorshe labaad samaysanno oo duunyadu markaa waxay u muuqataa inaynaan duunyo markaa xoog saarin ee dadka aynu xoog saarro, waayo dhulkaannu soo marray duunyadu wax yar baa ka hadhay, aad baanay u tacabsanayd. Markaa hadday jiilaalku dheeraado, roobna di'i waayo, waxaynala gudboon qorshe labaad oo qaran oo gacanta lagu hayo oo ah dadka inaynu ku mintidno, dadku aynu samata bixinno oo dadka aynu ku ururinno tuulooyinka iyo deegaanada ay yaqaanaan ee u dhow, si aanay u daltabyoon meel biyo leh oo uu qofka raashin lagu siin karo lagagana warhayn karo. Qorshaha inooguma jirto kaamam waaweyn ee caydheed inaynu samayno. Dadkan waxaynu nahay dad khibradu leh abaaraha dabadheer. Raggan qoorweyntii halkan fadhiya badankoodu way xasuusan yihiin. Waxaa ka dhacay xanuunno badan goobihii faraha badan dadka lagu ururiyey, cudurraa ka dilaacay. Waxaa waynu ka taxadiri doonnaa arrimahaas oo dhammi, waynu isku tashanaynaa. Gaadiidkeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, dadka iskuullada dhigta, aqoon-yahanadeenna, ciidamada, dhammaan waxaynu u xaydhan doonnaa inaynu dadka ururino oo rarno oo tuulooyin dejinno oo markaa aynu raashinna waxaynu iska ururinno iyo waxaynu adduun weyne ka doonanno aynu markaa aynu ku ilaalinno noloshooda. Waxaa lagama maarmaana oo ujeeddooyinka iyaga ka mid ah inaanu dadka ku gubaabinno inay isu naxariistaan oo wax isa siiyaan oo wax istaraan. Waxaa la idin siinayo dad baa jeebakooda ka soo bixiya qaybo ka mid ah. Walaalayaal, markaynu isu naxariisanno ayaa Ilaahay inoo naxariisan doonaa. Intaa waxaan ka odhanayaa arrimaha abaaraha. Arrimaha kale, cuqaashu si wanaagsan oo korkaxaadis leh ayay hadalka u yidhaahdeen. Si gaarana madaxweynaha iyo wafdiga, odayaasha oo ah hoggaamiyaashii iyo madax dhaqameedyadii beelaha deegaanadan gaar baannu isu arki doonaa. Xaaladda aanu ku jirrana waa uga mahadnaqayaa inay garwaaqsan yihiin oo ay garanayaan. Waa rag guurtii aqoon sare leh, waayo maanta xaaladda darani waa xaalad abaareed. Xaaladaynu maanta ee wax kale ka wada hadli karno maahay, waa xaalad ay mudan tahay inaynu wax walba aynu dhigno oo dhinac u leexinno. Markaanse soo sida ay u dulmareen ama ay u korkaxaadiyeen aanu annaguna u korkaxaadinno. Waxaannu garwaaqsannahay oo qiraynaa shirkii ka dhacay magaalada Awrboogays oo ay hormood u ahaayeen waayeelka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka halkan fadhiya, oo aan isleeyahay malaa raggii cidiba kama maqnaa, wax oo aan u hambalyaynayo hawshaa hawlkarnimada iyo hal abuurkaa ay sameeyeen. Waxaannu qiraynaa in wax badan ay ka qabsoomeen go'aamadii shirkaas, gaar ahaan dhinaciinna inay ka qabsoomeen waa qiraynaa runtii. Waxaannu qiraynaa annagu ceelal yaannu ahayn maalintii aanu nimi Xudunna, maalin baanu nimi annagoo wafdi ah. Waxaa naga soo horreeyey Wasiir Baashe Cali Jaamac oo aan qirayo doorka uu ku lahaa hawshan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, oo aan runtii qirayo wuu naga soo horreeyey wafdi uu wato isaga iyo Xildhibaan Saleebaan Cali Koore.
Aniguna waxaan ahaa wafdigii labaad ee Xudun yimi, aniga iyo xubno kale, wasiiraa, Wasiir Caddaani, Wasiir Cali Siciid Raygal, waanu badnayn. Markaana Baashana waa nala socday. Ceelal yaanu ahayn. Ceelalyadii Xudun waxay dhashay shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Awrboogays aynu ku gallay bay dhashay. Shirkii Awrboogaysna wuxuu dhalay go'aamaynu qaadanay, 6 go'aana oo aan tuugna xadi karin, duugoobi karin, muxuu ahaaye, oo aynu kala saxeexannay oo laba darafa, annagoo matelaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo idinkoo matelaya beelaha Maxamuud Bari. Shirkaa go'aamadii ka soo baxay laba arrimood dhinac bay ahaayeen. Waxna annagay nagu waajib haayeen inaannu fulino dowlad ahaan, waxna idinka ayay idinku ahaayeen waajib. Waxaan qiraynaa in aad wax badan oo ka mida go'aamadaa ay waayeelkii iyo bulshada iyo haldoorka ku nool deegaanadiini ay meel mariyeen. Waxaannu ku bogaadinaynaa oo ku hambalyaynaynaa raganimadaas iyo geesinimadaa iyo daacadnimadaa. Dadka muslimiintiina, almuslimuuna calaa shuruudihim, waa waxa ay ku heshiiyaan, rag ballan baa xidhaa. Waxaa muddadii yarayd kadib aynu shirka dhammaynay, maalmahaaba waxaa dalka ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha, gaar ahaan gobolka Sool ayay ka bilaabantay, gaar ahaan gobolka Soore, gobolka Sanaag bay ka bilaabantay oo markaaba bilaabantay. Waxaa laga diiwaangeliyey dadweynihii iyo deegaanadii beelahan ka tirsanaa. Si wanaagsan baa gobolka Sanaag looga diiwaangeliyey. Gobolka Sool waxa uu midho dhalay shirkaasi in ay ka qabsoonto diiwaangelin dhammaystiran ilaa iyo xadka 175 goobood oo ka mida gobolka Sool ayay diiwaangelintii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay. Waa markii ugu horraysay taariikhda. Ma ahayn midaynu ku meel marinay, kumaannu meel marin cudud iyo ciidan iyo baabuurtii madmadoobeyd ee aan nagu xaduuri jirteen ama aa odhan jirteen waa waddaan. Waxaynu barbar wadnay oo isla qaadannay inaynu caqliga iyo cududda isbarbar wadno, weliba caqligu horreeyo. Caqligii baynu ku meel marinay. Idinkaa buddhig u ahaa si nabadgelyo leh in goobaha laga diiwaangeliyo. Wax goob walba 4 askari ama 2 askari ama 3 askari ayaa ilaalinaya sanduuqa, oo ah sida gobollada Somaliland ee galbeedka looga diiwaangelinayay. Waxay ahayd bisayn iyo wacyigelin ay waayeelku sameeyeen. Waa ku hambalyaynaynaa. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waa kii ku dhawaaqay go'aamadaa dhinacayaga wixii naga khuseeyey waxaannu fulinayna waa jiraa. Qudhayadu ma madhnin, odayaashana hoos baannu isu waraysan doonaa. Tima in golo lagu xiiro iyo in gaar loo xiiraba way leeyihiin. Wax qayb dhimanina waa jirtaa. Waxa dhimanna waxaannu ballan qaadaynaa oo caddaynaynaa in aannu sidii aannu u ballan qaadnay aannu u fulin doonno ummad ahaan, qaran ahaan, waayo midnimadeenna iyo wadajirkeenna ayaa salka ku haya inaynu midowno, gacmaha isqabsanno, walaalowno, wax wada yeelanno, qarankanna wadaagno, xeedhadana aynu dhinacyada ka gallo, wadaagno. Waxa nabadgelyada ayaynu adkaynaynaa, midnimada ayaynu adkaynaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaayey talada dalkan ee aynu wadaagno oo midaynu wada leenahay baynu wadaagaynaa oo taladiisana waa qaybsanaynaa. Arrimahaasi waa arrimo inoo yaalla oo muxuu ahaayey aynu qorshayn doonno xilliyada siday u kala dambaynayaanna timetable aynu u samaysanayno. Waxaan arrimaha ku soo ururinayaa, muxuu ahaayey, aad iyo aad baan odayaasha ugu mahadnaqaynaa iyo haldoorka iyo cuqaasha. Waxaa kale oo iyadana muxuu ahaayey aan jecelahay inaan fagaaraha uga sheego bulshada reer Xudun, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii iminka aanu isdhinac fadhinay ayaa halkan loo sheegay inay tahay iskuul. Halkan iminka aynu dhinacyada ka fadhi, dhinacyada inaga xigtaa. Dabeedna wuxuu weydiiye, wuxuu ihi, iskuulku miyaanu dayr lahayn? Maye, dayr maleba. Waxaa soo baxday aanu dayr lahayn. Wuxuu amray anigii iyo wasiirka maaliyaddaba, wuxuu amray dayrkaa iskuulka inaanu samayno. Waa meeshaa maanta aynu joogno. Taa macnaheedu waxa weeye marba waxbaynu samaysanaynaa arrimaha horumarka. Waxaa laga cabanayaa biyo la'aan, wixii hadday noqoto riigag.
Hadday noqoto horumar kale, gobolka Sool wuxuu maanta ka mid yahay arrimaha xukuumadda Axmed Siilaanyo ahamiyadda weyn siinayso horumarkiisa. Wax fara badan baa laga qabtay, wax badan baa laga qabtay. Taa macnaheedu ma aha baahidii baa la daboolay. Taa macnaheedu ma aha wixii aa u baahna bulshada reer Sool u baahnaayeen ayaa la daboolay, ma aha. Weli qabyo badan iyo dibudhac badan baa ka jira gobolkan. Hase yeeshee 6dii sano iyo dhowrkii bilood waxaan waxgaradka iyo waayeelka halkan jooga u sheegaynaa ilayn Xudun gobolka Sool bay ka mid tahay in wax badan laga qabtay, in wax fara badan gobolka, gaar ahaan magaalo madaxda Laascaanood, in wax badan laga qabtay. Degaano fara badan oo hadda aanu wax ka wadno ayaa jira. Fiqi Fuliyaa ka mid ah, Awrboogays baa ka mid ah, Taleex oo hadda mashaariicdeedii la bilaabaya baa ka mid ah. Waxyaalahaasi waa waxyaalihii heshiiskeenni ku jiray, gacantaannu ku haynaa. Waxaa ka mid ah ciidamadii amniga ee deegaanada in la dhiso, in dowladnimo laga sameeyo, maxkamado, saldhigyo, si maamul shaqeeyo oo effective ah. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha qorshaha inoogu jira. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaayey, ee ciidan beeleedyadii deegaanadan Maxamuud Bari in la ururiyo, ciidan tayala laga dhigo, ciidan qaran laga dhigo. Waana bilownay durba. Horumarkoodiina waxaad ku garan kartaa dhacdadii Ceel Afweyn. Xudun baa looga gurmaday, ciidankii halkan ee degaankan ayaa gacanta ku dhigay oo dadkaa dhex galay. Waa ku hambalyaynaynaa ciidamada uu madaxda ka yahay Korneyl Xuseen. Waa dhisaynaa ciidamada, kuwa Taleex baa ka mida, waa ururinaynaa. Arrimihii heshiisyadeenni ku jiray bay ka mid tahay. Waxaan jeclay inaan intaa ku soo ururiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Farxad weyn iyo sharaf ay noo tahay maanta inaanu halkan Xudun nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Milic baa taagantihiin, waa dhegaysateen dadkii iga horreeyey mas'uuliintiisa u hadleen. Waxaanu leenahay, waxaan u soconnay inaanu dalka xogaal u noqonno, inaanu nabad ku baaqno, inaanu dadkayga waraysanno, xaaladooda ka warhelno ayaanu u soconnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaa sida qiimana noo soo dhaweyseen. Meel milica baa taagantihiin. Marka waxaanu leenahay dadkiiyo dunidaba waa inaynu ka wada shaqeyno sidii nabadgelyada loo dhisi lahaa, sidii nabadgelyada loo dhisi lahaa, dadku isugu kalsoonaan lahaayeen, meel looga soo wareejeysan lahaa wadajirka iyo midnimada iyo nabadgelyada dalka intiisa gebigiisa caam ahaan. Taasaan u wareegaynaa, taasaan u soconnaa. Aad baa idinku faraxsaneen nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta baahsanna inaga dulqaado oo khaybar qayba badar khayr qaba cirka inaga siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Siilaanyo, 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 maasha Allah, madaxweyne soo dhawaada, madaxtayo gacan sakeeye, soo dhawaada.
Abalama. Garwada agtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay u